Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in sharci ay ka soo saari doonaan joojinta khudaarta dibadda laga keena iyadoo dalka laga heli karo. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono waxyaabaha dalka laga soo dhoofiyo iyo kuwa la keeno, taa oo uu sheegay in sharciyo xakameynaya dhowaan ay baarlamaanka ansixiyeen, islamarkaana madaxweynaha uu saxiixi doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa si gaara waxa uu diiradda u saaray dhinaca khudaarta oo qaarkood dibadda ay ka yimaadaan sida dalalka dariska ah, waxaana uu sheegay inay joojin doonaan in dal kale laga keeno khudaar dalka laga heli karo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay ku howlan tahay siyaasadihii ganacsiga dalka iyo runtii shuruucdii laga maarmaanka u ahaay. Marka hadda waxaan joognaa ganacsigeenu runtii waa ganacsi hadda soo kabanaya oo muxuu ahaa hadda hana qaadaya, oo waxa aan saan hore u sheegay iskuma dheelitirna waxyaabaha aan soo saarno iyo waxyaabaha aan dhoofino iyo waxyaabaha muxuu ahaa dibadda nooga yimaado. Marka shuruucdii hadday runtii sharcigii shirkadaha ayaan hadda muxuu ahaa baarlamaankeenuna uu mar hore baasgareeyey kadib markii golaha wasiiradu uu baasgareeyey. Waxaan kaloo wadnaa oo muxuu ahaa kabacdina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa kaloo la sameeyey sharcigii runtii taya dhowrka oo isaguna arrintaas qayb ka qaadanaya. Marka shuruucaha waxaan rabnaa inaan sameyno siyaasadihii ganacsiga oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada, gaar ahaan kuwa yararka ah. Marka arrintaas wasaaraddu gacanta ayay ku haysaa, waana hadday noqon lahayd siyaasad ganacsi iyo hadday noqon lahayd waxaan kaloon dhiirigelinaynaa ganacsatada runtii yaryarka ah. Marka arrimahaas waan kala xadaynaynaa mustaqbalka. Waxaa weeye gacanta ayaana wasaaraddu ayay ku haysaa. Marka waxyaabaha noo qorshaysan muddada dhow ayay ka mid tahay. Xagga qudaarta ayuu isaguna sheegayo muxuu ahaa in runtii qaar ka mid ah ay dibadda ka yimaadaan ama kuwo dalka ka soo baxa ha ahaato. Waxaa u badan runtii qudaarta dibadda nooga timaado kuwo aan dalka laga helin oo laga yaabaa inay dalalka dariska ah nooga timaado, sida ama Kenya. Waxaa ka mid ah tufaaxa ka mid ahaan umalaynaa, waxaa ka mid ah canabka ka mid ah, waxaa ka mid ah avokaadaha ka mid ah, adigoo qudaar runtii ama furuto nooga timaado dalka dibaddiisa. Marka taana runtii wax soo saarka gudaha ayaan dhiirigelin doonaa biidnillahi alkariim, shuruucna waan ka soo saari doonaa. Aan haddana waxaan kolley wasaaradda maaliyadda oo iyaduna canshuuraha iyo noo qaabishan wasaaradaha dhan waxaa uga qorshaysan in wax soo saarka dalka iyo warshadaynta mudnaanta la siiyo, oo muxuu ahaa waxyaabaha aan laga maarmaanka ahayn oon dalka runtii laga soo saari karana inaan canshuur runtii aanan aada u dhiirigelin ee kuwa gudaha aan dhiirigelino. Marka arrimahaas waa arrimaha aan runtii noo qorshaysan.